Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin kheyrta faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Saaka waxaan rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan idila sheegareeyo quraacda kheyrto, insha Allah, laga bilaabo 11-kii Sebtembar ilaa hadda, quraacda ay kheyrta ku quraacato gaarka ah. Quraacdaasoo yacni aan jeclaystay inaan idila sheergareeyo, sababtana ay tahay waxaa laga yaabaa inay in badan idin kamida ay wax u tarto sidii anigaba ii anfacday. Qudaarteyda maxaa quraacdeyda maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay laba xab oo rootigan ah, rootiga oo kareekarka ah oo aday oo qalalan. Waxay ka kooban tahay, maxay toole, khajaar hal xabo, maxay Nescafe, aniga waa taas, waxa waa optional waaye, iyo laba xabo oo jab oo jiis ah ay ka kooban tahay. Waxay ka koobnaan doontaa, insha Allah, yacni oo kaleeto leh biyo kulul, oo biyo kulul haddaad aa cabaysid qofka, yacni qofka dooqiisa waaye. Haddii kaleeto, maxay haytoole, ani waxaan ka dhigtaa, waxaan ku darsadaa biyaha kulul green tea aan dhexgeliyaa. Qof basuu jecel yahay, laakiin subaxba nooc waaye. Subaxan marka subaxii kabashiinka waaye, subaxii Nescafeega iga haysa waaye. Hadda mashiinkaan daaranaynaa dhag. Marka waxaan rabaa haddeertaan kabashiinkaas iyo intaan inaan quraacdeeda noqoto. Waa isku soo noqonayna haddii aan leedmo. Waa kana biyihiina, waa noo karkareen, waa noo diyaar. Dibkaan ka qaadaynaa. Hadda waxaan samaynaynaa, waxaan ku shubaynaa bakeeriga. Kan la-aantii subaxi ma joogi karo ani. Biyo kul haddii la cabaa xataa hadhow ha la caba, laakiin waaga hadduu baryo aniga kafee la-aan no, no kafee la-aan. Waa kana marka quraacda qeyrto oo complete ah, waxna lagu darin, waxna laga dhimin. Waatanaa qeyrta quraacdeedii. Allora quraacda intaa markaa ku quraacato, inaa bahi isku disho lama rabo, si yacni sharafna miisaankaaga dhaco, adigana aadan dhib u dareemin, ama jirkaaga uusan taroba jileec u noqonin, ama dad hal mar istiraa cuntada si goynaya, adiga dhan waa balbaqaysaa. Yacni maxaan sameynaya? Cabaar kadib, 2 saacadood kadibna waxaa la cunaa. Wixii aan cunayn, insha Allah, waa ama xabad tufaaxa ama jab moos ah, amba hadaa rabtid oo kaleeto waxaad iska ruugi kartaa hal xabo rootigan ah, insha Allah. Markii 12-ka duhurnimo gaartay iyo barkane wax aan cuno waa idi tusayaa. Maasha Allah, nimca Ilaahay waa Ilaah wadaana siiya, noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.